Maanta magaalada Baydhabo dagaal ayaa ku wajahan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in ciidamada Buurhakaba jooga ay u dhaqaaqaan Baydhabo, halkaasna ay weeraraan. Ila daawo muuqaalada ka imaanaya magaalada Buurhakaba. Waxaa maanta gaaray Buurhakaba ciidamadii ugu badnaa, sida ciidanka kumaandooska Danab, Gorgor iyo sidoo kale Haramcad. Keliya ciidamadan ayaa la sugayey inay magaaladan gaaraan. Horeyna kumanaan ciidamo ah ayaa halkaas u joogay. Xaalkuma sahlanaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa ka go'an in Cabdicasiis Lafta Gareen uu dagaal uga saaro Koonfur Galbeed, iyadoo maanta ciidamadii qaranka ay u dhaqaaqayaan magaalada Baydhabo. Magaaladaasina waxaa ku dagaalami doono, sida aan warkayga hore ku sheegay, ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waana arrin khatarteeda wadata oo dhibaatada ka dhalan doonto hadhow laga kala dhuuman doono oo la waayi doono cid dusha loo saaro mas-uuliyadda. Soo dhawaada, muuqaalka sheergaray. Wixii ka dhaca Baydhabo yaa qaadaya mas-uuliyaddeeda? Ma Madaxweyne Xasan Sheekha qaadaya? Ma Lafta Gareenaa qaadaya? Ma Etoobiya qaadaysa? Ma siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee la adeegsanayo ayaa qaadaya? Yaa qaadaya mas-uuliyadda? Aragtidaada nala wadaag. Soo dhawaada. Sida ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay xaqiijinayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in ciidamada ku sugan magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay ay u dhaqaaqaan magaalada Baydhabo, isla maanta oo Jimco ahna ay weeraraan. Xilli magaaladan ay maanta gaareen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandoska Danab, Gorgor iyo sidoo kale Haramcad. Keliya ciidamadan ayaa la sugayay inay magaaladan gaaraan. Ciidanka kumaandoska Danab waa taqaanaan, waa ciidamo awood badan oo Soomaaliya ay ku faanto, waana kumaandoskii ugu horeeyey oo Soomaaliya ay yeelato. Waxaana loogu talagalay inay cadowga la dagaalamaan, isla markaana ay godka ay galaan iyo meesha lagu sheegaba ay kasoo qabtaan ama howlgalkooda ay ka fuliyaan. Balse maanta waxaan arkaynaa ciidamadii ugu awoodda badnaa Soomaaliya ee Danab ahaa in loo adeegsanayo siyaasad, kana shaqaynayaan danta hal shakhsi, waana wax aad iyo aad looga xumaado. Ciidamadan Maraykanka ayaa tababaray oo gacanta ku hayay. Hase ahaatee dhowr bilood ka hor ayaa mushaarkii iyo dhaqaalihii Maraykanka uu siin jiray ka jartay, sabab la xiriirta mas-uuliyiinta ama dadka maamula ciidankan in musuq maasuq lagu helay. Maanta oo Jimco ah, haddii ciidamada Buurhakaba ay weeraraan Baydhabo oo ay u dhaqaaqaan, mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacayaa qaadaya? Ma Madaxweyne Xasan Sheekhaa dusha loo saaraya? Ma Lafta Gareenaa qaadaya? Ma shacabka deegaankaasaa qaadaya? Ma nimanka la adeegsanayo ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda, Digil iyo Mirifle, ayaa qaadaya? Ma Etoobiya qaadaysa oo meesha ku sugan? Bal adiga aragtidaada nala wadaag. Tan kale, magaalada Baydhabo waxaa suurtagal ah oo ay tahayba 100% inay ku dagaalami doonaan Etoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalka. Dad badan ayaa waxay soo qorayeen waa been iyo waxba kama jiro. Sababtana qof kasta oo waxgarada waa fahmi karaa. Magaalada Baydhabo waxaa ku sugan ciidamo Etoobiyaan ah oo halkaasi ilaashta, garoonkay joogaan, gudaha magaalada iyo duleedka meel kasta lagu wareejiyey iminka. Haddii ciidamadan awoodda badan ee kumanaanka ah ee maalmahan oo dhan lagu diyaarinaya Buurhakaba ay u jihaystaan Baydhabo ama ay weeraraan, ciidamada Etoobiya ma kula tahay inay gacmaha iskor saaranayaan? Dabcan maya, waa dagaalami doonaan meeshaas. Marka waxaa ka dhici doono dagaal u dhexeeya ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka. Dhibaato weyn ayaana halkaasi ka imaan doonto. Shalay haddii aan daawanaynay Raas Kamboni oo askar gacmaha kor u taagayaan, Kenya isku dhiibay, sawiro iyo muuqaalo laga duubay, baraha bulshada lagu baahiyey, Axmed Madoobe xitaa uu gacanta ku dhigay wiilal Soomaaliyeed oo askar ah oo dagaalka lagu qabtay, dabcan qarankeena uma fiicnayn, ceeb ayayna ahayd. Maantana marka ma waxaan daawan doonaa ciidamadii qaranka oo Gorgor iyo Haramcad iyo Danab iyo militariga gaarka ah oo calanka buluuga garabka ugu dhigan yahay oo Etoobiya gacanta ay ku hayaan oo muuqaalo ay ka duubayaan? Waa in aad iyo aad looga xumaado. Qof kasta oo Soomaaliyeedna kuma faraxsana in meeshaasi dagaal ka dhaco, askar Soomaaliyeed la laayo, la dilo oo labada dhinaca. Marnaba xal kuma jiro, qof rabtana ma jirto. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa u bareeray inay Cabdicasiis Lafta Gareen dagaal ku wajahaan. Waxay ku soo aadaysaa duulaanka dowladda ay rabto inay ku qaado Baydhabo xilli Koonfur Galbeed maalmaha soo aadan ay qaban doonto doorashada maamulkaasi, oo hadda habraacyadii iyo broseskii ayaa socda.
Keliya doorashada guddoonka iyo tan madaxweyne ayaa la gudageli doonaa. Sidoo kale xildhibaanada ayaa maanta lasoo saari doonaa. Adiga waxay kula tahay oo aragti ah nala wadaag. Wixii faahfaahina ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Walna ma diidi karo beentisu. Laftagareen usuba owka inta ku bahaas roog in xildhibaano iyo wasiiraha ku jeedan shangamas geeka martan haadan Abdicasiis oo wal ku sugaan in qoroha naga sugaan wal laku yaabo laku tacajabow. May mas'uul ma fadaa, mas'uuliyiin ma fadaayana in hanagadan Saadaad oo ma fadaa Ilyaas oo Maxamed Cali Xasan ma fadaa oo Foozi ma fadaana in wal hanagadan fadaayan, laakiin Ilaahay iyo dadkii oo ha ku jeedaan ha ka kalsoon wal ku fadaayan mee Lafta Gareen wal ma ku fadaayan. Fariinta reer Baydhabo andaraw meetaa walaalayaalow, dagaal ma jara Baydhabo iyo mujaahidiintan iyo ciidanka mada qalabka sida oo ha ku gurmudi arintun oo reer Koonfur Galbeed dhexayta ha ku gurmudi inkoyna yalla kishal baadoon Abdaasiisan diyaaradda iska raysanta baahay dadka kala goohayo ha tahriibahayo Abdaasiis wal qorele iyo bulshada reer Koonfur Galbeed iyo laabka ay hayano wal dagaalamo leh dagaal ma jara ilaa haddii sida mas'uuliyiinta sheegay Abdaasiis bataride edeerjeenin sheegay faataa mal akhriyaw. Reer Buurhakaba, mas'uuliyiinta shal duwan oo inta fadhiida, mayka salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War badan mansurugna lamada daqiiqa iwalku gaaban yaa ka gaabay fade. Marka hore mayan mahadnaga yihiin guud ahaan reer Buurhakaba in iska jaraan mas'uuliyiintiyo culamaa udiinsho, haweensho, dhallinyaradiyo, odayaasho dhaqanka, saraakiisho iyo ciidansho oo haniin dhawaayi sida milgi leh oo fayla haniinka dhawaayi deegaansho iyo degmadiyo yaa mahadnage. Mahadnagaas kabaada kelmaday kale may ka wajahantaa lama area. Areaha koowaad ma taa ma mahadnagay mas'uuliyiinta ha ku jeeda degmada Buurhakaba. Dadka badanaa may mudnaanta iyo siyaayanaha shacabka Buurhakaba, laakiin waylunku taba korne laskunda dare korne mas'uuliyiinta ha ku jeeda degmadan Buurhakaba. Ma jarta degmo hadduuna may ku koynayhe gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Lankan i anna iyo xildhibaankaas Xamara ku koyni, qaarkana may rooganaha Xudur. Degmada Xudur xildhibaanada shal qiibsiyiin dadka kujeeda ilaa iyo tumay dhowr xildhibaan kujeeda wal sadii afar xildhibaan hayn yamay ogolaha isbeddelka han kala isbeddelkana ma diidin, Abdaisin roogana ma ogol maana sheega koraan, laakiin in sadiidii oday intaa kujeedi intanii la fadhiyaan maamada intaa kujeedi daruufalay kama qanta maahna qofki inka hor jaray ka baaqi halgan ka hayd may mudnaan koow ilaa ma isada leh mas'uuliyiinta oo kujeeda deegaankan ilika dayidu, gaar ahaan xildhibaanada tiitay mayn sheegay, xildhibaanadan beeleha kujeeda mayn sheegay nami owkadayda dhallinyaradan Buurhakaba kujeeda. Ilaahaya xilka biye, Ilaahaya xilka qaade. Lafta Gareegna walma dhiibow maana biyaw walna ma diidi karo beentisu. Lafta Gareen usuba owka inta ku bahaas roog in xildhibaano iyo wasiiraha ku jeedan shangamas geeka martan haadan Abdicasiis oo wal ku sugaan in qoroha naga sugaan wal laku yaabo laku tacajabow. May mas'uul ma fadaa, mas'uuliyiin ma fadaayana in hanagadan Saadaad oo ma fadaa Ilyaas oo Maxamed Cali Xasan ma fadaa oo Foozi ma fadaana in wal hanagadan fadaayan, laakiin Ilaahay iyo dadkii oo ha ku jeedaan ha ka kalsoon wal ku fadaayan mee Lafta Gareen wal ma ku fadaayan. Marka taas kelmadeeyu oo dadka badana hilmaamayaan in la xasuusiyo ata mas'uuliyiin noocan ee in qabiil Digil Mirifle laku hela eedan adagta waana ka dhaarada korna taasin adagta. Tan lamaad oo aan kelmadda ku hadala fadaw meetaa dowladda dadkii hoggaanka nhaay 40 sana oo la dooraday 8 sana iyo wala jara oo xaaraannimada ka rogan ya farintoon dare sida caadada eh lanka hooba masuq maasuq la ka hela dowladda in shaqeeyaw may la erayha wal hire may la hasaaray maxkamad xoolagaya mag la ere hoob uusa maga waay hantidiis maguurtida eh hantida maguurtida usaley iyo maxkamadda xaraashasa bangiga may la kashabaayah dhex Usuuna may la reey babaaga mundana oy duurka sa qashanka haa koo fadas. Lan taajiraya dawladda may ka weelasa faqiirka weelas. Fariintay meetaa dadka oo kala nin sheegahay in gaadiidkii, hubkii, rasaastii dawladda la haytay qaranka lanka edeegay magaaga Digil Imrafle iyo dawladda Koonfur Galbeed la kasheeni Baydhabayaala la dhuumadahayo awdiin la intijeenku lasii baahayan la sheegahayo oo Goday iyo meelaaradan wadaan ma in sheegane hooba hantidaas qarankiisin la bataan hanti maguurta ee Baydhabo iyo Soomaali kala tiin ha martan kala tiin hataa wala gade bengiga dhexe Soomaaliya la kashabaa onaga Buura Kaba ka dhaladaya le beesadaasay oo hantidaasay oo qaranka lanka tala galay ada la basada hayta onaga oo makuudi ka dhaladaya le kan oo Hudur geedsha iyo Elberd rogo le kan Baraaw rogo le kan oo Arbis kirdigegan le hantidaasay ma la basada korto reer abtida manjaysida korto anti tignika ee Baydhabo la ogna anta rasaasata la dareerna hantidaasay oo kale la basadahay oo la leeyay wal hanay dareeraha baawurtu haynin biyoy la leey doolow haynin joy la leey un dhegahayna wallaahi billaahi tallaahi ka dhaaranay la baha wali fadaasan hantada maguurtada ee Xamar ilaa Baydhabo deedsino isin latino 7dan sano dhaasan yaa haraashana bangiga dhexe oo Koonfur Galbeed la kashabe hub iyo gaadiida lahanka gada dawladda la dhiso doono Koonfur Galbeed. Hooba kala meeli isin maryahaytan berdaalama moodna baawartayaal hanagoo Baydhabo halaka nagoy taas fariintaan iyo ondaraaw fariinta reer Baydhabo aan ondaraaw meetaa walaalayaalow dagaal ma jara Baydhabo iyo mujaahidiintan iyo ciidanka mada qalabka sida oo ha ku gurmudi arintun oo reer Koonfur Galbeed aan dhexayta ha ku gurmudi inkoyna yala kashal baadoon Abdaadiisan diyaaradda iska raysanta baahay dadka kala goohayo ha tahriibahayo Abdaadiisa wal qore leh iyo bulshada reer Koonfur Galbeedoo iyo laabka iyo hayaano wal dagaalamo leh dagaal ma jara ilaa haddii sida mas-uuliyiinta sheegay Abdaadiisa badarida edeerjeenin sheegay faataa mal akhriyaw. Gabagabadii may kuma hadnagaanahe waana siin ku raali geliyaane culaysaadka sansaaran oo martadaan sansaaran ma siinsaaran ingaysan la siinka dhabo may siinsaarayiinaha ingaysan an weer dhiteen isbeddelkana hormuudku atiin kelmadoo saaxiibka eri maxaa uu kar yaa geeka fada inaan uu ku fada inaan dugu sheegay may eri jaray niyow Abdiasiis aakhiradaana walan dhama fadaay aakhiradiya walan dhamahay Abdiasiis unu aakhiradaana walan dhamahay marka waylana Abdiasiis oo aakhiradaana walan dhintoy reer Buura Kaba na aakhirada walan dhintoy Digili Maraflaaga oo deegaan wadaagtii oo Koonfur Galbeed ka nool aakhirada walan dhintoy adoo dadan dhabaatayna nabadaa amba bahahaytee baha doonta wal hube nabadaa amba. Gabagabadii may lahaa isbeddelka dareer anti dawladda hadhisa mahadsin naga doon reer Buura Kaba dawladdii oo hadhisa doona yaa oo dhasantaha la nagada doonan